Ama muxuu ahay dadka hortooda inay isku dhununkadaan iyagoo isqaba. Adeer, guriga maxaa gurigiinnii galay?
Social media, ustaadii, aan wax yar oo faalaha ka baxsho, waxaa yani kusoo kordhay waxa la yidhahda family youtubers, waxa la yidhahdaa soo kordhay. Marka nin xaaskiisa keensanaya social mediaha oo inta kasoo fadhiisanayso, ay wax aan macnaha macno bulshada u keenaynayso ay bay ka sheekeynaya. Inta badan wuu dhunkanaya, goorta isbaranay, goorta shukaansi ku jirnay, bal ka sheekee. Yani wax yani aas leedahay bulshada waxba uma soo kordhinayso ay ka hadlaan.
Tayib, waa runta, bulshada faa'iida uguma jirto, laakiin isagu wax shilimuu ku raadsanaya, soo ma garan? YouTube-kaas iyo dadkan muxuu ahay ee kusoo xidhmahaya ayuu wax kaga raadsanaya. Laakiin soo foolxumo weyn ma aha inaad xaaskaagii iyo cawradaadii bannaanka usoo dhigto calashaani waxoogaa shilima aad heshid? Yaa soo dadnimadii, bini'aadamnimadii oo meeshii ugu dambaysay dhimatay maaha. Waa kaan soo tilmaamaynay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ninka noocaas oo kale dayuuth buu ku tilmaamay, jannana geli maayo buu nebigu sal alay wasalam. Nin reerkiisa intuu ummadda hor keeno commenti ka bixiya dhahaya, ya oo maxaa ii laaban aniga markaa inaanu maryaha dhigtoon idhaahdo aniga commenti iga bixiya baa soo hadhay, soo maa? Ilan xaaskaagu, ninku sidiisaba dadnimadiisa reerkiisu waa meesha ugu dambaysay la gaadho waaye, soo maa? Waxaa laga yaabaa ninku cirdigiisa iyo sharafkiisa, ilan waa reerkaagii iyo gurigaagii iyo gabdhahaagii iyo xaaskaagii baa cirdigaagii iyo sharafkaagii ah. Xataa cid kale iska dhaafee, waa loo dhiman oo shareecadu difaaca cirdigaaga u dhimay tiri, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid, soo maa? Yani ruuxii cirdigiisa iyo sharafkiisa difaacda oo u dhintay waa shahiid. Cirdigii naftu u baxaysee loo dagaalami lahaa, ninka intuu suuqa hor keeno, dadka hor keeno dhahaya muxuu ahaye tacliiqiya, faalleeya, muxuu yahay kaas? Soomaalida waxay dhihi jireen doofaar baa ficillaan loo cadaabaa. Ruuxa khayrada Ilaahay jecel yahay iyo masayrka Ilaahay jecel yahay, masayrku waa labu nabi sal alay wasalam, khayrada, ficilada. Ficilo Ilaahay waa neceb yahay, midna wuu jecel yahay. Midda Ilaahay jecel yahay waxa weeye wixii xumaana inuu ruuxa muslimka ka qiiroodo, reerkiisa u diido, gabdhihiisa u diido, caruurtiisa u diido, ehelkiisa u diido, ka qiiroodo, ka dagaalamo. Taa Ilaahay waa jecel yahay, waana waajibka ragga saaran waay, sooma garan? Laakiin asagii nooca ahaa inuuba ka shaqeeyo oo yidhaahdo muxuu ahay xaaskayga ama muxuu ahay dadka hortooda inay isku dhununkadaan iyagoo isqaba, adeer, guriga maxaa gurigiinnii galay?
Meeshaas, ustaad, aan wax yar kugu daro, oo amaa binicmati rabbika faxadis ay soo qaataan inta badan oo jaceylkeena dadka aan u muujino.
Wamaa binicmati rabbika faxadiid, ma naagtaada bannaan ku dhudhukaa oo muxuu ahay ma isqaawi baa?
Waa gartay.
Oo cawradaada bannaanka keen baa?
Naam.
Waa khalad labaad oo laga gelayo nusuusta, laga gelayo Qur-aanka, laga gelaya waa, soo garan? Asal astur baa u ah waxyaalaha noocan oo kalea, sariigtii iyo xishoodkii iyo dadnimadii iyo damiirkii oo dhintay waay, soo garan? Marka waxay u baahan tahay dadku bal horta dii bini'aadanimadii inay kusoo noqdaan. Gaalada aad arkayso, gaaladaas een Ilaahay aqoonin, qaar badanoo ka mida damiirkoodu ma siinayo naagtiisa intuu bannaanka inuu yidhahdo comment ka bixiya, soo maa? Leanna waxa weye waa damiir bini aadamku wadaago waaye, waa fitra, waa wax Ilaahay ku abuuray inuu ruuxu cirdigiisu ilaashanaado. Inta marka waxa weeye halkaa u dhacday, saa u gudubtay, waa wax yani waxa weeye bini aadamkii iyo dhaqamadiisii wanaagsanaa ka gudbay, dhaqan doofaar u gudbay, soma garan? Dhaqan doofaar iyo wax ka sii daran u gudbay waaye. Marka yani waxa weeye in Ilaahay laga baqo oo ruuxu uu in badan u fikiro waxyaaluhu samaynayo. War Ilaahay baa jira oo aakharaa jirta oo cadaab baa jira oo adduunyaa jira oo bini aadan karaamaysan baa tahay oo muslim baa tahay oo ruux mu'minaa tahay oo Ilaahay yaqaanaa tahay. Qaabdhaqan noocan oo kalea marka yani ma aha qaabdhaqankii dadka mu'miniinta iyo muslimiintu, bal cuqalada gaaladu xataa dhaqankoodii maaha, jaahiliinta gaaladu dhaqankoodii maaha. Nin caqli leh yaa xaaskiisa waxaa u quudha? Ma nin caqli leh walaashii u quudha?
Nin caqlila xataa kula taliya gabadh muslimadoo Ilaahay rumaysa ma aha waay. Laakiin wax walba xilligan la joogo waa isdabarog.